Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waxaynu bilaaban doonaa cashirkeenii afaraad. Waxaynu soo wadnay transportationkii waterka. Waxaynu ka hadalnay inland water transport, riverka, lakeska iyo markaasi canaliska. Waxaynu sii wadan doonaa markaa cashirkeenii inaga oo tusaale usoo qaadananay kanaalka sawirkiisa, oo aynu tusaale usoo qaadananay Suez Canalka, oo aynu tusaale usoo qaadanay Suez Canalka wakaa markaa iyadoo ay isticmaalayaan maraakiibtii. Waxay noogu xiga markaa advantage and disadvantage of inland transport. Inland transportku faa'iido iyo faa'iido darro maxaa uu leeyahay? Waqtiga oo inoo yar darteed waxaynu sheegi doonaa un qodobada waaweyn. Advantageka uu leeyahay inland transportku waxa weeyaan waa transportkii loo isticmaal lagu isticmaalayay webiyada, canaliska iyo sidoo kale haraha. Waa low cost baa la idhaa, waa kharashkaa yar, kharash badan uma baahna. Larger capacity, wax badan baa lagu qaadaya. Flexible surfaces, markaa flexibilitygii baa badan oo waxa weeyaan can be adjusted to individual requirements. Qofku wuxuu u baahan yahay baa lagu adjust garayn karaa oo qofku meeshuu doonayu tegi karaa. Safetygiina waxa weeyaan waa mid isaguna wanaagsan. The risk of accidents and breakdowns in this form of transport are minimum. Shilalka ayaa aada ugu yar, marka kharashka oo yar, iyagoo wax badan qaadaya, iyadoo markaasi qofku kolba meeshuu doonayo uu geysan uu tegi karayo, iyo markaa shilalka oo ku yar. Waxay noogu xiga disadvantageka waa slow speedka, aad buu u hooseeyaa. Limited area of operation, meelo yaroo kooban bay ka shaqeeyaan. Seasonal character, mararka qaarkood waxa dhacda in haddii cimiladu ay isbedesho, tusaalehaan xiliyada qaarkood cimiladu waxay noqon kartaa mid freezing ah oo temperatureku aad iyo aad u hooseeyo. Taasi waxay keenaysaa webigii in qeybo dhan oo biyihiisii ka mida ay adkaadaan oo isku bedelaan ice, transportkiina wuu adkaanaya. Mararka qaarkood waxaa iman karta in unreliability, isku halayn aanu yeelan karin, waayo webigu mararka qaarkood wuxuu bedeli karaa coursekiisa oo xagguu socday maaha, meel kale ayuu mari karaa. Taasina waxay keenaysaa problem. Waxay noogu xiga markaa ocean transport. Ocean transportku waa nooca labaad ee water transportka. Marka waxaan dhammaynay inland transportka, riverska, lakeska iyo canaliski. Waxay noogu xiga markaa ka labaad waxa weeyaan waa ocean transportkii, waa kii la isticmaalayey badda ama badweynta la isticmaalayay. Ocean transportka marka laga hadlayo waa indispensable to foreign trade. Wuxuu aada muhiim ugu yahay baa la yidhaha ganacsiga ee internationalka, oo badaha waaweyni iyo baduhu waa kuwa isku xidha adduunka ganacsigiisa kala duwan. It has brought the different parts of the world together. Adduunkiiba iyadaa isku keentay badahaasi, waxaanay ka dhigtayba adduunkii one big world market, hal suuq oo keliya ayay ka dhigtayba. Waxaana lagu tilmaamaa inay tahay nooca ugu jaban ee transportationka. Waxaynu u qaybinaynaa dhowr qaybood ocean transportka. Waxaa ugu horeeya coastal shipping. Marka coastal shippingku waa one of the most important means of transport, waa kuwa mid ka mida kuwa ugu muhiimsan for carrying goods, in alaabta laga qaado hal dal, from one part, qayb, to another, qayb kale, in a country, dalkii. It is cheaper, waa jaban tahay, and quicker mode, degdeg, nooc degdeg oo gaadiid weeyaan. Wuxuuna ku habboon yahay in lagu qaado heavy, bulky and cheap goods, alaabaha culus ee sidoo kalena markaasi jaban, sida coal, dhuxul dhagaxda, ironta, iyadoo la geynayo meelo fog, meelo it can serve only limited areas. Waaye coastal shippingka markaan ka nimaadno waxa weeyaan overseas shipping. Labadan waxay ku kala duwan yihiin xagga markaasi marka laga hadlayo kan markaasi overseas Coastal shippingku isagu meesha markaasi uu tegaya kan overseaska ayaa kasii fog. Saddex nooc oo maraakiiba la isticmaalaa overseas shipping. Marka ocean transportkii waxaynu u kala qaybinaynaa isaga coastal shipping iyo markaasi overseas shipping ayaynu u qaybinay. Labadaasaynu u kala saarana, labadaasaa loo qaybinaya. Haddaynu usoo noqono markaa haddaba overseas shippingku waxa uu leeyahay three types of vessels, saddex nooc oo ka mid a maraakiibta kuwaasoo ka shaqeeya overseas shippingka. Markaa waxa weeyaan ka waraya waa liners baa la yidhaha. Linersku waa nooc ka mid a maraakiibta ama shibiska. Waxay leeyihiin marka characteristics soo socda. U fiirso ardayay: fixed routes, wadda cayiman ayuu maraa, meel cayiman buu maraya, waddo cayiman, waqti go-an buu baxaya, lacag go-anna wuu qaadaya. Had iyo jeerna markaasi hal under single ownership, shirkad keliyaa leh ama qof keliyata ayaa leh. Marka meeshay meel bay ka dhaqaaqaan oo la yaqaanaa, meel bay tagaan oo la yaqaanaa, waddo la garanayay maraan, waqti go-an bay baxaan, lacagtana markaa ay charge gareeyaanna waa la yaqaanaa. Liners baa loo yaqaanaa kuwa. Trampsku waxay totally kasoo horjeedaan linerska, oo linerska haddaynu nidhi waxay leeyihin fixed routes, kuwani ma laha fixed routes, no fixed routes baan nidhi. Waxaa kaloo aan nidhi waxa weeyaan kuwani xitaa ma laha jadwal ay ku baxaan. Kuwii hore jadwal bay lahaayeen. Keliya kuwani waxay baxaan marka la buuxiyo uun. Markay buuxsamaan way soo xidhanayaan, maalinba alaabbaa lagu soo rarayaa, waqti kadib bay baxayaan, bil, week, hadday maalintaa ku buuxsamaan bay baxayaan. Waxaanay tegayaan un kolba ciddaa buuxsatay xaggay tidhaahda noogeeya. They can be chartered by exporters and are ready to sail anywhere at any time. Meeshay doonaan bay tagaan, ganacsatadaana had iyo jeer ka haysata. Tankersku iyagu waxa weeyaan kuwo loogu talagalay inay qaadaan oo keliyata shidaalka. Marka waa kuwa la yidhaahdo maraakiibta shidaalka, tankers baa la yidhaha. Iyagu ma qaadayaan alaabahan kale, waxay qaadayaan oo keliyata oilka ama petroleumka ama liquidska kale. Capacitygoogu aad buu weyn. Saddexdaasi markaa maxay ku kala duwan yihiin? Hore saddexduba horta waa saddex markab, waana oversea shipping baa loogu talagalay in alaabaha badaha fog iyo dhulka fog iskaga tallaabaya lagu qaado. Linerska hal ownership ayay hoos imanayaan, waxay leeyihiin fixed time route and charge. Kuwana no fixed time route and charge, and they don't have a schedule. They only go when they become full. Tankers are only designed for oil, petrol and other liquids, and they have a large capacity. Qaadidooduna aad bay u badan tahay. Waa idinka arkaya markaa ocean transportka alaabta sidaan cargoga. Waxay noogu xigaa advantageska ocean transportka. Waan soo koobaynaa, qodobada u muhiimsan maskaxda ku qaata insha Allah. Waxa weeyaan faa'iidada uu leeyahay, it operates on a natural track. Wuxuu ku shaqaynayaa waa maxay? Waa waddo dabiiciya, waddadaasi oo ah mid Ilaahay usii diyaariyeyba de, oo ay maraakiibtu ayarun dul soconayaan. Markaa loomaba baahnaba waxaa la yidhaha capital investment. There is no need for road to be constructed on the ocean. Is no need at all, looma baahnaba de, waayo way dhisan tahay already. Due to the smooth surface of sea, badda maadaama ay siman tahayba, comparatively less tractive power, awood wax jiida oo weyn looma baahna ama yar uunbaaba loo baahan yahay si ay markabkii u socda. Markaa looma baahna mashiino waaweyn oo xajiya oo jiida, cilmi unbaa lagu base garaynaya, which results in a lesser cost of operation. Taasi waxay keenaysaa in kharash badani aanu gelin. Xagga qaadidana iyagaa number one. Marka waxaan oo dhan la isku daro, xagga qaaditaanka alaabaha number one weyn. That's why ganacsiga iyo alaabaha u badan ee adduunku uu badda u maro. The risk of damage, dhaawaca dhibaatada ah inuu dhaawac gaadho inta ay badda ku jiraanna way ka hooseysaa marka la barbar dhigo noocyada kale transportka. It is the only suitable mode of transport for carrying heavy and bulky goods to distant places. Meelaha fogna waa ta loo isticmaalay in alaabta lagu qaado. Foreign trade-kuna kama maarmo, international trade-ku kama maarmo. Waa advantageska uu leeyahay. Ardayda, waxa weeyaan waxa assignment aad u qaadan doontaan insha Allah inaad soo baadhaan disadvantageka uu yeelan karo ocean transportku. Disadvantage badan buu yeelan karaa. Waxaa loo baahan yahay taa inaad raadisaan ood heshaan disadvantage of ocean transport. Waxay noogu xiga nooca saddexaad waa air transport. Air transport, air transportku isaguna maxaa uu yahay? Noocii saddexaad ee transportka ayaynu bilaabaynaa. Number three ayaynu bilaabaynaa. Number threegu waxa weeyaan isaguna waxaa la yidhaahdaa air transport.
Ardayay, air transportka ciidan ka midii ma isticmaasho, ma raacday? Kolley weed waa laydinka helayaa insha Allah. Air transportkaynu bilaabanaynaa. Kan waxaa la yidhaha the mobility of men and material by air is called air transport. Waa isku socodka dadka iyo alaabaha ayaa waxaa loo yaqaanaa air transport. It is the fastest means of transport, waana ka ugu degdega badan leh. Okay, waana waqti badan baanu badbaadiya. Maxaa ka mid ah advantageska iyo disadvantageka uu air transportku leeyahay? Number one, fastest mode of transport, waa ka ugu degdega badan leh. No physical barriers to air transport, wax ka hor imanaya oo aad diyaaradihii carqalado la taaban karo ka hor imanaya ma jiraan, waayo waddadu waa free, way bannaan tahay. For transporting easily perishable commodities, waxaa loo isticmaalaa air transportka in lagu qaado alaabaha perishable commoditieska. Perishable commoditieska waxaa la yidhaahdaa waa alaabaha hore u xumaada ee hore u khaayisa, perishable goods. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah vegetableskii baa ka mid ah, tusaale ahaan vegetableskii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah flowerskii baa ka mid ah, fruitskii baa ka mid ah, flowerskii iyo fruitskii and fruits, saddexdaasaa la isku yidhaahdaa perishable goods. Marka air transport is mainly used to carry the perishable goods, vegetables, flowers and fruits. Sababtu waa maxay? Maadaama ay kuwa ugu degdega badan la air transportku, waxay fudaydinayaan in si degdega alaabtii loo geeyey meeshii loo baahnaa. Taasina waxa speedka degdega ee ay wax ku qaadayaan baa keenaya in alaabahan loo isticmaalo. Haddii tareen lasoo saaro ka waran? Dee tareenka marka lasoo saaro waa inay noqdaan kuwa la yidhaha GM cropska. Marka GM cropski kuwii freshkii maaha, laakiin kuwii genetically modified cropski ayaa kuwaasi la samayn karaa, laakiin kuwa freshka ah ee markaasi organiga ah waxay u baahan yihiin fast transportation oo ah air transportka. Waayahay, waxaa ka mid a markaasi advantageska. Marka meritiska xagga u sareysa ciwaanka merits of air transport, kelmadda merit waa advantages, demeritna waa disadvantage. Air transport also plays a crucial role in promoting international trade. Ganacsiga caalamigana air transportku uu dhiirigeliyaa, waayo ganacsiga way isku xidhaan. Sidoo kale air transportku waxay cajiib ku tahay timeka ayaa markaasi lagu ilaalinaya. There is no delay at all, dib u dhac ma jiro. Waxa weeyaan hal minute eenay waktigii lagu qabtay sideedii u kacaysa, waktigii lagu yidhina sideedii bay u tegeysaa. Haddii aanay dee ku iman waxyaabo yar oo mararka qaarkood way dhici kartaa in minito yar dib loo dhaco, laakiin mostly more than 90% waxa weeyaan timeka aad baa loo ilaaliya. That's why had iyo jeer ay markaasi waktiga iyagu ugu dadaalaan inay run ka sheegaan. Time bay kuu safe garaynayaan. Maximum safetyna weeyaan, waa badbaadada ugu badan weeyaan. Marka laga hadlayo accidentiska, waxaa la yidhaahdaa air transportka aad bay ugu yar yihiin, inkastoo muddooyinkan dambe aad mararka qaarkoodna aynu maqalno diyaarad dhacday, laakiin hadduu shil diyaaradeed dhaco cidna kama hadhayso. Sidoo kale diyaaradu waxay faa'iide ku leeyihiin dee cid wax kaa xadaysaa ma jirto, kamaradana way ku xidhan yihiin. Sidoo kalena dee xaguuba tegi qofkii hadduu wax kaa xado? Waxa weeyaan waa ii baadha unbaad leedaha, waa lagaaga soo helaya aakhirka. Sidaasi darteed, laakiin gawaarida iyo kuwa kale dee waxa weeyaan qofkii uu ka degayaa, dibna uma arkaysid. Sidaasi darteed maximum safety bay leeyihiin, no loss due to accident or theft. Waxay noogu xiga qaybtaasi waa idinka arkay air transportka sawiradiisii kala duwan, xitaa baaluunkaa la raacayo ayaa ka mida isaguna air transportkii. Waxay noogu sii xiga markaa demerits of air transport, faa'iida darrada ay leedahay air transportku maxaa ka mid a? Demerit waa disadvantagekii. Numberka koobaad waa maxay? The air freight, macnihii kharashka lagu raacayo diyaaraduhu are very high, waa dee qaali. That's why dadka badankoogu aanay u raacin de. Sababta waa maxay? Waa very expensive, waa qaali de. Air transport can only be used for such goods for which payment of higher freight is justified. Dadka alaabaha diyaaradaha ku qaataana waxay ku qaataan alaabaha markaasi hadhow ay hubaan inay macaashkii ka helayaan de ee u soo celinayaan lacagtii. Waxaa ka mid ah carrying capacity of planes when compared with ships is much less. Xagga waxay qaadi karaan sizeka, awood capacityga ay qaadi karayaan diyaaraduhu marka la barbar dhigo maraakiibta way ka yaryihiin. Xaggii carrying capacitygii iyagaa yar. Saddex, sea transportka marka loo eego sida sea transportka oo kale is also affected by bad weather conditions, cimiladaa saamaysa. Halkaa waxaa ka garanaynaa Hal disadvantage oo ay lahaayeen water transportku waa maxay? Waxa uu ahaa gaar ahaan oceanku waa cimilada saameyn ku leh. Hadday duufaana dhacayaan, tropical stormskiyo cycloneskiyo, waxay keenaysaa taasi in aanay shilal badani dhacaan, isku socodkiina uu istaaga ama yaraado. Kana waa la mid, haddii volcano ay aada u qaraxday, ash hawada aada ugu sii daysa, diyaaradihii ma mari karayaan oo diyaaradaha ijiinadoodii bay dhibaato u geysanaysaa. Waxaa kaloo iyaduna ka qeyb qaadanaya haddii duufaana ay jiraan, iyadana sidoo kale dee hawadii way khalaysaa, taasina waxay keenaysaa in diyaaradii istaagaan. The formalities to be complied with, waxyaabaha qofka looga baahan yahay. Formalitiesku waa waraaqo badan baa laga shaqeeya, ama tusaale ahaan fiisaad, basaboor baad u baahan tahay, fiisii baad u baahan tahay, waxa weeyaan meelaad saxiixaysa, waa full of paperwork. Gawaadhidan iyo waxaan kaloo dhani waa tigidh yar oo keliya kuu haya, laakiin diyaaradaha waxyaabo badan baa la iskaga baahan yahay, taasi oo dad fara badan ka cadhaysiisa. Dadkuna ma jecla waxaasi. Frustrates the marketers, dadka markaasi ganacsatada ah way ka cadhaysiisaa. Transporting low value goods by this mode will not be economical. Haddii qofku uu diyaaradu isticmaalay inuu ku qaato alaab qiimaheegu uu hooseyso, dee dhaqaale kama helayo, waayo tii lagu qaadayay baaba ka badanaysa wixii kaaga soo baxayay. Haddaan ka waran diyaarad saarta alaab markaan hadhow iibiyo $100,000 iga soo baxayaan, marka la ii qaadana markaasi haddii 200,000 igu baxayso, dee khasaare anigii baa gelaya. Markaa waan iska ilaalinaya inaan alaabaha yaryar ku qaado. Sidoo kale markaasi air transport cannot connect all market places, suuqyada adduunka oo dhan dee iskuma xidhayso ayaa la yidhaahdaa. Waxaynu ugu xiga oo aynu markaasi ka baxnay, ardaye, waxaynu sidaa ku dhammaynay transportkii baynu intaasoo dhan kusoo jirnay. Marka transportkii waxaynu ugu xiga marka communicationkii. Definition ahaan communicationka waynagii soo hadalnay oo waa the exchange of information or messages of people, waa isweydaarsashada dadku ay isweydaarsanayaan wixii informationa ayaa la yidhaahdaa. Sidaasi darteed iminkana waxaynu ka hadli doonaa ama qodobka kale aynu focus garaynana wuxuu noqon doonaa communicationkiibuu noqon doonaa. Marka waxaynu qaadan doonaa haddii la yidhaha communicationka qeybihiisa. Communicationka waxaynu u qaybinaynaa isagana saddex qaybood baynu u qaybinaynaa. Saddexdaa qaybood waxay noqonayaan markaa written communication, waa isgaadhsiin qoraal ah sida waraaqihii iyo wixii la halmaala. Waxa ku xiga isaguna oral markaasi isagu oo kii afka ahaa, iyo mid la odhanayo audio visual. Audio visual waa maqal iyo muuqaal de, sida imika oo kale de. Iminka ardayda recordka igala socota Raadiyo Hargeysa waa oral communication, waxa noo socdaa isma arkayna de. Laakiin kuwa TV-ga igala socda ama internetka waxay noqon doonaan audio visual buu noqonaya, waanaynu is arkaynaa, waanaynu ismaqlaynaa. Marka communicationku waa saddexda: written, oral iyo sidoo kale maxay? Audio visual. Marka ka oralkaa ayaa sidoo kale la odhan karaa verbal. Waayahay, haddaba aynu ku noqono verbal communication, written communication iyo audiovisual communication iyagoo sharaxan. Written communicationka waa maxay? Waa kii lagu wada xidhiidhayo waraaqaha noocyadooda kala duwanaa, ama reportka ama memoska, notice boardska, magazineski. Marka kan isaga writtenka, messages can be revised several times. Messageska qofkii wuu revise garayn karaa dhowr jeer, ku noqnoqonaysaa, ilan way qorantahe, ku noqnoqonaysaa. The sender cannot receive immediate feedback. Qofkii markaa wax soo dirayna ma helayo feedback deg dega ma helayo. Waxaa ku xiga oral communicationkiyo waxaa ka mid a face to face discussions, telephone conversationkii baa ka mid a, presentationkan imikaan wadnaa ka mid a iyo speecheskii. Advantageska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Oral communication, questions can be asked, su-aalihii waa la isweydiinaya waana laga jawaabaya. Feedbackiina waa immediate oo qofkii markaa maadaama oo orally aad wada hadlaysaan feedback baad ka helaysaa. Disadvantageka waxaa ka mid ah few permanent records. Intaasi waa extra. Electronic communicationka waa ka imika ugu badan ee bulshadeenu ay caanka ku tahay, waa ka la isticmaalaya mobile phonekii, noocyadii kala duwanaaya internetka sida pagingka, laptopkii, computerkii, emailkii, faxkii, mashiinadii, electronic notice boardskii, sabuuradihii electroniga ahaa. Marka kanoo kale messageska si deg dega ayaad u helayaa qofkii, weliba distance aada u fog ayaa fariintii ay si yaroo fudud ku gaadhaysa. Qofka adduunka cidhifkiisa kala jooga ayaa maanta adoo halkaagaa jooga si yaroo fudud fariintaadii ay u gaadhaysaa, adiguna aada u arkaysaa. Qaybtaasi waxay noqon doontaa assignmentka labaad ee qaadan doontaan insha Allah, three differences u dhexeeya one way and two way communication. Waa maxay differenceska u dhexeeya One way communication iyo two way communication maxaa uu yahay? One way communication iyo two way communication assignment u qaato, soo baadha. Kii horena assignment kalu ahaa demerits of ocean transport. Waxaa inoogu xiga adeegyada kala duwan ee isgaadhsiinta. Maxaa ka mid a? Dee waan garanana, waa telefoonkiibaa ka mid a, telefoonada idin wada agya leed haysataan ayaa ka mid a, faxkiibaa ka mid a, isaguna mid kastaasuu shaqaynaya way ku yaalaan. Internetkiibaa ka mid oo isaguna ah shabakad adduunka oo dhan isku xidhaysa oo kombyuutara ah. Marka waxba kusii talax tegi mayno, definitionkooni siday u shaqaynayaan way ka hor qoran tahay. Ka hore, convert sound into electrical signals. Marka insha Allah waa akhrii doontaan, laakiin telecommunication serviceku waa saddexda: telephone, fax and internet. Saddexdaasaa ugu muhiimsan. Waxaa inoogu xiga role of transport and communication in the economic development of Africa. Horumarka Africa ee transportkii communicationku xagga dhaqaalaha sidee bay uga qeyb qaateen? Role of transport and communication in the economic development of Africa waxaa ka mid a number one, development of trade, horumarka xagga ganacsiga, because maxaa yeelay buyers are able to move to markets. Qolooyinka wax iibsanaya waxay awoodaan inay markaasi u dhaqaaqaan xaggii suuqyada, xaggaasoo productionku aada u sareeyo oo productionka aada loogu baahan yahay. Marka development of infrastructure, communicationku waxay sababtay Africa inay samaysmaan kaabayaal dhaqaalo aada u fara badan, infrastructure fara badan ayay sababtay dadka dhex inay samays wadooyinkii, meelo badan oo dalxiiska soo jiidata ayay keentay inay samaysmaan. Transportka iyo communicationku wuxuu sababay international understanding among people, dadku inay aada isku fahmaan dad kala duwan oo adduunka. Adiga oo tuulo yar iska jooga oo Somalilandna, haddii qofku uu helo markaa telefoon ama internet, ayuu qof adduunka kala jooga haddii Ingiriisi ay isku fahmayaan, de ay isku fahmayaan haddii Ingiriisiga ay labadoodaba garanayaan, waa cidhifyadii kala duwan. Sidoo kale adduunkiibuu meel keliyaata iskugu keenay baalka internetka laydha. Dad fara badan baa ka shaqeeya, malaayiin kala duwan baa Africa ka shaqeeya. Promotes industrial developments, wuxuu dhiirigeliyaa horumarka xagga warshadaha, waayo meeshu hadday leedahay good transport and communication waxay soo jiidanaysaa qolooyinkii maalgashanayay dalka to establish industry, si ay warshado u sameeyaan. Sidoo kale meelaha transportka iyo communicationka waxaa ka samaysma settlement, sidaan hore usoo sheegnay bilowgii chapterka markaynu ka hadlanay role of settlement and communication. Marka settlement develop where transport routes converge, meelaha wadooyinka ay ku kulmaan waxa weeyaan deegaanaa ka sameeya. Linear settlement, cross shaped, nucleated. Transport opens up remote areas for exploitation of natural resource. Transportka marka la hagaajiyo waxa uu sababaya in ay furanto ka faa'iideysiga khayraadkii dabiiciga. Marka wadooyin fiican la sameeyo, waxaa lagu dhiiranaya dhulkii buuraha ee markii hore aan lagu dhacaynin in haddii macdana ku jiraan ama shidaal ama dahab in laga soo qoto, waayo transport fiican haddii la helo, wadooyin wanaagsan, si fudud baa lagu gaari loogana soo noqonaya. Qodobka kale ee muhiimka ee ugu dambeeya waxa weeyaan transport and communication are source of revenue for the government. Dowladdu waxay ka heshaa dakhli aada u fara badan transportka, cashuur bay ka qaadaa eenaydii waxa weeyaan gaadiidkii, waxaa kaloo cashuurtii wadamaristii ka qaadayaan, shirkadii communication ka shaqeynaya cashuur baa laga qaadayaa, taasoo sababtay inay qaadaan lacag badan. Marka example waxaa ka mid ah tax levied on airtime, cashuurta lagu soo roga marka hawada, dee isticmaalka hawada, license fees, lacagta feedee licenka ay bixiyaan marka ay furanayaan tviyada. Insha Allah arday, waxaa iskugu keen dhiman chapterka hal cashar oo hadduu Ilaahay idhaahdo aynu iskugu soo noqon doono. Cashirkeenii maantu intaasi ayuu noogu egyahay. Halkan waxaad kala socoteen casharkeenii afaraad, juqraafiga, maadadii transport and communication. Waxaad si toosa ula socoteen TV-ga qaranka iyo sidoo kale Raadiyo Hargeysa. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.